Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin. Run ahaantii maanta waxay noo ahayd maalin aada u weyn guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Waxay ahayd maalin aan meel marinay oo aan kala saxiixashada ugu dambeysay ama depositka instrumentiga ama in la xareeyo toddoba sharci oo aada muhiim ahayd oo Golaha Wasiirada Soomaaliyeed ay ansixiyeen, oo khuseeyey annaka iyo wada shaqeynta hay-adda caalamiga ah loo yaqaano International Labour Organization ama ILO. Run ahaantii waxay ahayd waa tallaabo aada u weyn oo muhiima ayay ahayd, ummadda Soomaaliyeedna ama dalka Soomaaliyana ay u qaaday tallaabo dhinaca horumarka loo qaaday oo dhinaca qeybta shaqada iyo shaqaalaha khuseysa. Run ahaantii toddobadaas convention ama toddobadaas sharci oo maanta aan saxiixiisa ugu dambeeya aan kala saxiixanay madaxa ugu sarreeya ee hay-adda shaqaalaha adduunka ama International Labour Organizationka, waxay ka koobnaayeen labada qaybood oo ah convention numberka 155 iyo 187, oo ayagu qoseeya badqabka shaqada iyo goobaha shaqaalaha, badqabka shaqaalaha iyo goobaha shaqada, ama waxyaabaha loo yaqaano occupational safety and health. Dadka meeshuu qofku bani aadamka oo meeshuu shaqeynayo uu imaanayo, shaqada u imaanayo, inay tahay meel munaasaba oo laga shaqeyn karo oo caafimaadkiisa iyo amnigiisaba tahay meel ku habboon uu qofku ka shaqeyn karo, iyo qofka shaqaalaha mar kastaba in daryeelkiisa iyo laga ogyahay oo laga warqabo. Marka run ahaantii waa laba sharci oo aada muhiim noogu ahaa ayay yihiin, maadaama aan rabnay inaan ka shaqeyno horumarinta shaqada iyo shaqaalaha guud ahaanba. Waxaa kaloo ku jiray, maadaama dad fara badan oo Soomaaliya ay ama doonayaan ama haddaba ay jiraan inay ka shaqeeyaan wadamada ka baxsan waddanka gudihiisa, waddanka dibaddiisa, meelaha inay u shaqa tagaan, marka sharciyadii dadkaas xuquuqdooda lagu dhowri lahaa ama waxyaabaha loo yaqaano migrant workerska, dadka wadamada aan waddankooda ahayn ama shaqada u aadaya ama ka shaqeynaya. Marka haddaadan aadan ka ahayn xubin ka ahayn, aadan qof signatory ama aadan saxiixin aadan ahayn, maxaa la yihahda, sharciyadaas, dadkaagii waxaa laga yaabaa inay xuquuqdii ay ku lahaayeen meelahaas kale inay dhib tahay sidii loogala shaqeyn lahaa. Marka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, gaar ahaan guud ahaan wadan ummadda dowladda Soomaaliya, waxaa hadda xoog u saareysaa dadka Soomaaliyeed oo ama shaqadoonka raba inay dibadda shaqo u aadaan ama kuwa hadda ku maqan ka shaqeynhayo in xuquuqdooda in la dhowro oo, maxaa la yidhaha, si munaasiba loo ilaaliyo. Marka run ahaantii sharciyadaas ama conventionskaas, labadaas convention oo kala duwan oo ah 97 iyo 143ba, laba sharci ama convention oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed ay ahayd. Waxaa kale marka jira ayadana, maadaama ay shaqa la-aan baahsan ay jirto, marka in ay jiraan oo la abuuro hay-ado kala duwan oo dadka shaqaalaysiiya ama wax loo yaqaano private employment agencies. Marka waa loo bahay inay waddanka ka abuurmaan oo ay ka jiraan hay-ado ama agencies dadka shaqaalaysiiya oo dadka shaqada la raadiya. Marka laftigooda ayaka in loo sameeyo inay shuruuc iyo sharciyadii iyo siyaasadihii lagu maamuli lahaa in loo sameeyo, mid guud oo mid local ah ama domestic law, sharciyada waddanka gudihiisa ah, iyo mid waafaqsan hay-adaha iyaka lamidka oo caalamiga ah. Marka run ahaantii waxa way iyadana muhiimad gooni ay lahayd oo dadka waxyaabahan hadda ogaanay waxaa kamid a ugu muhiimsan, qofka Soomaaliga markuu rabo inuu shaqo raadiyo, haddii aysan jirin meel, maxaa la yihahdaa, uu u tago oo shaqada la raadisa, qofka keligiis inuu socdo way ku dhib badan tahay. Marka in la abuuro hay-ado ama agencieska dadka shaqooyinka la raadiya inay jiraan, iyakana markaas loo sameeyo sharciyo iyo qawaaniintii hagi lahayd oo habraacyadii loo baahnaa inay ku shaqeeyaan. Marka kii marka domestic ahaa, localka ahaa waddanka gudihiisa, iyo kii caalamiga ahaba hadda inaan saxiixna, runtii ayadan horumar weyn oo la taaban kara ayuu ahaa. Waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha conventionada maanta la xareeyey oo Soomaaliya ay qeybta ka noqotay, conventionka boqol iyo saga nambarkiisu iyo 190, oo maxaa la yihahda isaga ah in looga ka hortaga violence iyo harassment goobaha shaqada, in maxaa la yihahda xadgudubka iyo kala faquuqa goobaha shaqada ka dhaca, qofka Soomaaliga ama qofka shaqadoonka sidiisaba in aan loogu sameynin shakhsiyadiisa, in aan loogu xadgudbin, inaana laguna faquuqin isaga wuxuu yahay ama nooc waxyaabaha kala duwan oo dadka lagu faquuqo inaan lagu faquuqin. Marka in qofka amnigiisa iyo, maxaa la yihahdaa, sharaftiisa iyo qiimihiisana la dhowro, qof kastoo Soomaaliyana meeshu ka yimaado ha ka yimaado, gobolku doona ha ka yimaado, inay dadku u siman yihiin, inay shaqada loo wada sinaado oo aysan jirin waxa la yihahdo waxyaabaha harassmentiga ah Ama iyo lagu dhibaateeyo dadka shaqaalaha oo shaqeynaya. Iyo sidoo kale qodob conventionka 144 oo isaguna qeexaya qaabkii u wada shaqeyn lahayeen waxyaabaha loo yaqaano social partnerska. Markaan shaqada iyo laga hadlayo iyo shaqaaleynta, run ahaantii waa sax, dowladdu hormuud ha u ahaato, iyadoo ha hogaamiso, laakiinse waxaa jira oo la rabo, muhiim tahay mar kastaba in aan wada shaqeyn dhow aan la leenahay oon kala shaqeynayno waxyaaba saaxiibadeena aan ku nahay partnerska ama aan isla shaqeynayno, shaqa wadaagga nahay, sida dadka la shaqeeya u dooda xuquuqda shaqaalaha ama trade unionka waxa loo yaqaano, xuquuqda shaqaalaha ilaaliso, iyo dadka loo shaqeeyo oo loo shaqeeyaha ah, oo hadda ay, maxaa la yihahdaa, ay waddankeena ay ka jiraan hay'adda FESTU oo iyadoo xuquuq u dooda xuquuqda dadka shaqaalaha, iyo Somali Chamber of Commercega, rugta ganacsiga Soomaaliyeed ayay waddankeena leedahay. Marka sidaas consultationkooda iyo sidii tripartite consultationkaas loo horumarin lahaa oo loo hagaashin lahaa, u wada shaqeyn lahaayeenna, shuruucda iyo qaabkii ay ku dhaqalmayeen conventionkaas 144 ayaa isaguna qeexaya. Marka run ahaantii waxaan isleenahay waa tallaabo muhiima oo horey loo qaaday oo sharaf iyo qiimo weyn u leh dowladda Soomaaliya guud ahaan. Run ahaantii wasaaraddeena shaqada oo ku howlan, ayada ay mandate-koodu yahay arrimaha shaqada iyo shaqaalahana, sharaf iyo qiimo badan ayay noo tahay. Runtii aad baan ugu mahad celinaya dadkii hawshan ka soo shaqeeyey oo qodobadan iyo sidii, maxaa la yihahda, loo soo nidaamin lahaa aadka noogala shaqeeyey. Waxaan rabaa in aada ugu mahad celiyo xukuumadda dowladda federaalka, saaxiibadeeda golaha wasiirada, oo run ahaantii qodobadan muhiimka ah ayagu ansixiyey. Aad iyo aad iyagana ayaan ugu mahad celinaya. Marka waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.